Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, waa qeybtii labaad ee barnaamijkan uu lahaa, waana kulankeenii shanaad. Waxaynu kaga soo warannay salaada jamaca iyo fadliga ay leedahay, thamaraadka iyo midhaha laga helayo, iyo sida ay waajibka u tahay ee nusuustii adiladu ay noo tilmaantay. Runtii xaqii ay lahaayeen maynaan siin, laakiin waynu dul marnay masaa'il arrintaa la xidhiidha. Baynu doonayna inaynu bal kulankan iyo kulanka ku xiga aynu ku yaro falanqayno. Masalada koowaad waxaa tahay, haddii qofku uu soo galo isagoo salaadiisii faralka ahaa hore usoo tukaday, miyay waajib ku tahay inuu mar labaad jamacaasi la tukado? Masaladaasi aan tusaale ka bixiyo. Adigoo masaajid kale kusoo tukaday baad ballan ku lahayd masaajid kale. Masaajidkii kalea waxaad aragtay isagoon salaadii gelin oo markaasun u kacay ama ay ku jiraan. Ma waajib bay kugu tahay inaad la tukato? Ilan jamcii baynu kasoo hadalnay. Mise waajib kugumaaha? Masaladana waxay ka dhalanaysaa salaadii hore aad soo tukatay waa waajibkii ku saarnaa wuu kaa dhacay. Salaadan haddaad tukanaysaana waxay ku xisaabsan tahay jamcan aad la xidhanayso sunne. Mar haddii ay sunno tahay, waajib kuguma aha inaad jamcii dib u soo celiso. Taasi way kaa dhacday, tan kalena waxay ku noqonaysaa sunne. Xadiidkii Abidar baa u daliila in uu ku yidhi rasuulku sala Allahu alay slam ku yidhi: "Sideed samaysaa?" Markaa waa kii ku yidhi: "Maxaad faraysaa?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Salli salaati liwaqtiha", salaada waqtigeeda ku tuko. Laba dhinac buu iskaga qaadi jiray, laba waqti. "Fain adragtaha macahum fasalli", haddii aad ku gaadho iyagoo salaadii tukanayna la tuko, maxaa yeelay fa inahaa laka naafila, adiga waxay ku tahay sunne. Markana rasuulku sala Allahu calay wasalam waa kii tilmaamayey labadii nin ee salaada la tukanayey masaajidka ee lahaa: "Idaa sallaytuma fii rixaalikuma huma ataytumaa masjida jamaacatin fasalliyaa macahum fa inaha lakumaa naafilatan." War haddaad idinka hore usoo tukateen oo timaadeen masaajid lagu tukanayo, masaajidkaa la tukada, salaadaasi waxay idiin xisaabsan tahay sunne. Su-aasha labaad waxay tahay, jamacu, salaada jamaca inta ugu yar ee ku guntami karaa maxay tahay? Sida saxda ah, bilaa khilaafka ah, jamaca waxa ugu yar waa laba qof. Haddii laba qof aad isku heshaan, jamcii uu idinka dhacayaa, ajarkiina waad helaysaan, waajibkana waad gudateen. Waxaana u daliila xadiidkii Malik bin Xuwarith oo rasuulku sala Allahu calay wasalam ku lahaa: "Idaa xudirat isalaatu faadina", haddii salaadu ay soo xaadirto aadaama, huma uqiima, deeta aqiima, walyu'amikumaa akbarakumaa, midkiin sidaad u kala weyntiinna isku tujiya. Oo dee dabcan waynu ka warrami doonaa, imaamnimadiibaa waxay u baahan tahay axkaam in loo ilaaliyo, oo maanta khalal badan oo degalay masaajidadeenii u baahan inaynu ka saxno. Su-aasha afraad waxay tahay, goorma la odhan karaa hebel jamcuu gaadhay? Ma ragcadda koowaad inaad ku gaadhaa jamac ku xisaabsan, ma ta labaad, ma ta saddexaad, ma ta afraad, ma atixiyaadka ugu dambeeya? Dadka qaarba waxbay xisaabtamaan, laakiin sidee ugu saxsan? Waa kan: salaatuljamaaca waxaa lagu gaadhaa ragcadda salaada ugu dambeysa. Haddaad kusoo gaadho jamcaasi waad ka gaadhay, waana lagu xisaabinayaa ajarkii iyo thamaradii uu lahaa. Laakiin qofka waman adraka rukuuca hayra shaakin adraka rakca, qofka rukuuc soo gaadha dhab ahaan uu soo gaadhay. Rukuucdii qofka soo gaadhana dee ragcadaasi waa u tirsan tahay. Waxaana u daliila xadiidkii Abi Hureyra uu soo warinayay, uu rasuulku ahaa sala Allahu alay wasalam: "Idaa ji'tum ila asalaati wanaxnu sujuudun fasjuduu walaa tacuduuha shay-an, waman adraka rakcatan faqad adraka asalaa." Haddii aad noo timaadaan anagoo salaaddii ku jirna, waa kii xadiidkii kalena ahaa: "Wamaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu." Haddaad aragtaan, ayuu rasuulku leeyahay, haddaad aragtaan anagoo salaaddii ku jirno sujuudsan, halkaa nagala bilaaba. Dadka qaar ba waxaad arkaysaa imaamkiiyo rukuucdii dhaafay, way iska sugayaan ilaa intii atixiyaadkii koobaad uu ka soo kacayo. Laakiin mar alla markaad masaajidka saw soo gasho, waa inaad la bilowdo fawran ood la xidhato. "Wamaa adraktukum fasalluu." Waa kan xadiidkana leh: "Idaa ji'tum ila asalaati wanaxnu sujuudun fasjuduu", wa amar. Haddaba haddii qofku, wuxuu xadiidkii noo faa'idaynaya qodob kaloo muhiima, sujuuddaasi iyo acmaasha kale ka dambaysa ee ragcaddaasi ay leedahay, haddii atixiyaad leedahay kuma xisaabsana, salaad ahaan kuma xisaabsana, laakiin ajar ahaan waad helaysaa, alxamdulilah. Goorma haddaba la odhanaya qofkaasi salaaddii uu soo gaadhay? "Waman adraka ragcatan", qofka ragcad soo gaadha, faqad adraka salaa, salaaddii qofkaasi uu soo gaadhay. Idan mar hadday saa tahay, waxaa muhiima, walaalayaal, inaynu ku dadaalno salaada jamca, inaynu jamcii ku dadaalno. Jamcii tirada ugu yaro ku ansaxayna waa laba qof. Waxaana loo xisaabinaya qofka ragcadda ugu dambeysa rukuucda ay leedahay, haddii inta uu imaamku foorare rukuucda ku guda jiray uu qofkii kusoo gaadho ayaa loo xisaabinaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagahina waafajiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala.